Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sheegtay in dhowaan laga hirgelin doono deegaanada maamulkaasi in dadka u dhashay Somaliland ay heli doonaan kaarka aqoonsiga. Wariyaheena nooga soo warrama magaalada Hargeysa ayaa warkan inoo soo diray, waa Cabdiraxmaan Carab Daawud.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo ay weheliyaan labadiisa wasiir ku-xigeen ee wasaaraddaasi ayaa maanta wuxuu si rasmi ugu dhawaaqay in guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka laga bilaabi doono kaadhka bixinta jinsiyadda amaba aqoonsiga qofka. Kulankan oo ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen maayarada iyo barasaabada guud ahaan gobolada dalka ayaa ahaa mid ay wasaaradda ugu soo bandhigaysay inay dhawaaqada iskaga yimid dalka. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey maayarka caasimadda Hargeysa hawshan mugale ay bilaabaysa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyagoo kaashanaya maamulka iyo degmooyinka dalka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Lagu qaado iskuullada oo kale, waxaa imanaya arday ka yimid degmo kale oo laga yaabo inay B tahay oo aan laga bixin muxuu ahaa teesaradii. Markaa tani waa mashruuc guud ahaan lagu wada diiwaangelinayo dadweynihii. Kolkaa mashruucan aad baan usoo dhaweyneynaa. Kusoo dhawo, wasiir.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, waxaanu ugu horeyn shaaciyey in 1da bisha labaad ee sanadkan ay si rasmiya dalka uga bilaab bixinta kaarka jinsiyadda Somaliland. Waxaanu sidoo kale wasiirku halkaasi ka akhriyey shuruudaha looga baahan yahay qofka qaadanaya kaadhka aqoonsiga ee Somaliland. Waxaana hadalada wasiirka ka mid ahaa:
Dhammaan hay-adaha halkan ka soo qayb galay shirkan aynu ku cilaaminayno in la bilaabayo qaadashada jinsiyadda Somaliland oo dhammaan ay qaadan doonaan dadka u dhashay dalkan Somaliland oo ah isirhaan dadka ka soo jeeda waddanka kan, oo ay ka mid yihiin kasoo qaybgalayaasha barasaabada gobollada, maayarada degmooyinka dalka, dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha hay-adaheeda kala duwan, aqoon-yahanada ku xeel dheer habka diiwaangelinta, warbaahinta iyo sidii uu u heli lahaa xuquuqda Somalilandnimada. Sidaa awgeed waxaanu bulshada miyi iyo magaalaba ugu baaqaynaa waktiga la iclaamiyo ee aanu iclaamin doonno haddii la yidhaahdo in dadku aanay malihin u soo socda, malihin muxuu ahayey, waxaanu leenahay u soo carara si aan waktigu idinka xidhmin, si aydaan u waayin dhalashada dalkiina hooyo. Mada uu dhalashada ah kow waxa muwaadin dhalad Somaliland ah qof kasta oo uu dhalay aabba ka isiran dadkii deganaa dhulka Somaliland wixii ka horreeyey 1960-kii.
Gebagabadii waxaa iyaguna munaasabadaasi lagu shaacinayay bixinta kaadhka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlay barasaabada gobolada iyo degmooyinka dalka iyo maayarada oo soo dhoweeyey bixinta kaadharkan, islamarkaasina sheegay in hawshaasi ay wasaaradda arrimaha guduhu fartay ay sidii u habboon uga soo bixi doonaan. Waxaanu gabagabadii wasiirka arrimaha guduhu faray maayarada iyo barasaabada dalka in hawshaasi sida ugu dhaqsaha badan ay u bilaabi doonaan. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.